Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa guddoomiye ku-xigeenku waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey in golaha la keenay mooshinka sagaalka xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Markii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland uu hadalkiisa dhammaystay, xildhibaanada ka soo jeeda gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa bilaabay inay iskaga dareeraan fadhigaasi, waxayna isla mar keliyaata xaaladda goluhu isku beddeshay sida tan. Haddaba xildhibaanadaas ka soo jeeda gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland ee ka kacay fadhigaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mooshinkaasi aan la waafajin xeerkii kuraasta golaha wakiilada ee dhinaca saami qaybsiga.
Waxaanu uga soo baxnay heshiis ku sheeg la yidhi saddexda xisbi qaran baa ku heshiiyey ee ku saabsan doorashada golaha wakiilada. Sidaa la socotaan, doorashada golaha wakiilada caqabado fara badan oo siyaasi ah oo mas-uuliyadda xukuumadda ah oo mas-uuliyadda xisbiyada ah ayaa ku gadaanaa. Waxaa ka mid ahaa waxaa la isku hayey komishinka, waxaa la isku hayey saami qaybsiga in Somaliland cadaalad ku qaybsato xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaa la isku hayey kootadii dumarka oo iyaduna meesha taale oo qoladaa dibaduhu ay ku soo abaabuleen. Waxaa la isku hayey dhaqaalihii. Waxaa la isku hayey oo aan dalka suuragalba weli ka suuragelin si cadaalad ah oo xilkii ciddaa lahayd ay gudan weyday diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo sansiskii tirakoobka dadka Somaliland ee wax lagu qaybsan lahaa ee cadaaladda ku fadhiyi lahayd 28 sannadoodna maalin walba go'aan laga gaarayey ee xeerka lagu qorayey in dadka sansis laga qaado oo la tiriyo. Maadaama oo la yidhi la isu joojin maayo, la isu joojin maayona Somaliland ka socon mayso. Digtoonow, dib u jeenso, horay soco, ma soconayso, dib dambe Somaliland ugu socon mayso. Nin walba xaqiisa ayuu goosanayaa.
Sidaanu wararka ku haynana waxaanu maqlaynaa doorashada waxaa lagu gelayaa sidii horea lagu gelayaa. War Ilaah baan idinku dhaariyey, anigoo ka mida beelaha, qayb ka mida beelaha ah, inkastoo aanu dhannahay, war lix kursi baanu ku fadhinaa haddaanu beesha Dhulbaansannahay, harti oo dhamina 10 kursi bay ku fadhiyaan. War ma cadaalad baa sidaas?
Cadaaladda ha lagu dhaqmo, go'aankii maxkamadda ha la fuliyo. Waxaan maqlayaa maxkamaddaa loo gudbin doonaa. War maxkamaddu matu go'aankeega dib u burisaa ku noqotaa? Sharcina maa haddii maxkamad loo gudbiyo. Haddii kale doorashadaa kuma gali karno, kumana galayno. Saamigii Somaliland aan ku lahayn haddaan beelaha koornayaasha nahay ayaa loo baahan yahay, ha lagu soo daro qodobka.
Heshiiskaasina nama khuseeyo oo dee saddex xisbi qaran way yihiin, laakiin muuqaal saddex nin oo ilmaadeero heshiinayo baanu meesha ku arkayn bay noqon kartaa, ay muuqataa falxumo weeyaan taas. Bahasha in la wada lahaado oo qaranka la wada lahaado oo asxaabta la wada lahaaday ku fiican tahay.
Geesta kalena xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan xildhibaanadani ka dareeray fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxayna xukuumadda Somaliland ku dhaliileen inay ka dambayso arrintani, iyagoona sheegay inay ku carqaladaynayso heshiiska ay saddexda xisbi dhowaan gaadheen.
Halkaa waxaanu u arkaynaa in saami qaybsigan iyo waxaan laga hadlayaa waa qodob aan maanta noo ol, waa qodob xeerka u yaal, waa qodob labaadoo la geli lahaa marka kan laga gudbo. Nimanka taatan ku gudbaya iyo qaar kaloo iyagu aan sheeganaynoo aamusaniba, intuba waxaa lagu carqaladaynayaa uun qodobkii heshiiska ahaa ee xisbiyadu ku soo heshiiyeen ayaa lagu carqaladaynaya. Waxaanan u qaadanaynaa in Kulmiye arrintaa waa arrinuu dawaaba Kulmiye dadka dareeraha arkaysaan waa xisbigii Kulmiye. Marka waxaanu arkaynaa in nufuuddii madaxweynuhuna meesha ka maqantay, isaguna tiisu ahayd hablu laa tahablu, hablu laa tahablu, sii hana siin inay tahay ayaanu u arkaynaa.
Marnaba mooshinkaasi kama hadlaynin saami qaybsiga gobollada. Arrinkaasina waa arrin jira oo carqalada oo aan mar qura Aan laga heshiinin, waanaanu ku raacsanay cid alaal ciddii ka cabanaysa in laga heshiiyo saami qaybsiga gobollada ee maxaan dhahdaye golaha baarlamaanka. Laakiin waxaanu kala saaray annagu oo aanu inaan isku xidhnayn in commission la helo 9 xubnooda oo dee arrimo kalaaba u taagan, doorashooyinkii dowladaha hoose u taagan, doorashooyinkii madaxtooyada u taagan. Laakiin arrinkaas maxaa dhahday saami qaybsiga gobolladu wuxuu u baahan yahay xeer. Labada gole, hadday guurti tahay iyo hadday tahay golaha wakiilada, midna xeer ma laha lagu soo doorto saacadda imika. Xeer u samaysan oo ay leeyihiin middo ma jirto. Waxaan qabaa haddaan dastuurka la furin oo aan labadaa maxaa dhahday aqal kuraasidooda laysku shaandhayn oo ciddii cabanaysaba aan halkaa laga gelin maxaa dhahday wada hadallo, inaanay suuroobi karaynin maanta maxaa dhahday saami qaybsi lagu wada raalli yahay.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.